Dadka ku nool degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa xalay saqdii dhexe waxa ay ku baraarugeen dagaal xooggan oo u dhexeeyey dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa saraakiishoodu waxa ay tilmaameen inay iska difaaceen dagaal ay soo qaadeen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaabka ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalka ayaa badankiis ka dhacay buundada degmada Balcad, halkaasi oo ciidanka dowladda ee ku sugnaa weerarka markii hore lagu soo qaaday. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaalka ka dhacay Balcad. Waxa uu socday ku dhowaad 30 daqiiqo. Ciidanka dowladda ee Soomaaliyana waxay sheegeen inay iska difaaceen Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday. Dadka ku sugan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa tilmaamay in dagaalku uu ahaa mid aada u cuslaa. Wararka maanta aan ka helayno degmadaasi waxa ay sheegayaan in ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ay magaalada ka sameeyeen howlgallo lagu beegsanayo rag looga shakisan yahay inay Al-Shabaab xiriir la leeyihiin, kuwaasi oo ku sugan degmadaasi Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dhinaca kale, deegaanka Beledul Amiin oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose xalay waxaa ka dhacday duqeyn xoogan oo ay geysteen ciidamada Maraykanka ee Africom magacooda loo soo gaabiyo, kuwaasi oo garab siinayay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo iyagu gobolkaasi ka dagaalama. Al-Shabaab ayaa maamulo deegaanka Beledul Amiin, ilaa iyo haddana lama oga khasaaraha ka dhashay weerarka cirka ah ee ciidamada Maraykanku ku qaadeen deegaanka Beledul Amiin ee gobolka Shabeellaha Hoose. Muddooyinkii dambe waxaa soo noqnoqday ciidamada Maraykanku duqeynta ay ka fulinayaan deegaano ka tirsan koonfurta Soomaaliya, taasi oo ay ku beegsanayaan Al-Shabaab. Bashar Cabdi Maxamed, magaalada Muqdisho.